Ka dhashay Etoobiya in maanta ay inoola dhaqmayso oo ay muujisay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku aadanayd weligeed in aysan maanta la gabanaynin, ay hub ka soo dejisay meesha la yiraahdo gobollada dhexe oo ogeydeen oo shacabku beri dhaqaystay, inay hub ka dejiso diyaarada ku qaaday Koonfur Galbeed, shalay maalinkii ahaana baabuur hub saarantahay inay Puntland geysay. Waxaa xusid mudan inuu hadlay nin professora oo ka hadlay Ethiopian TV-geeda EBC la yiraahdo, Ethiopian Broadcast Corporation. Ninkaas waxaa la yiraahdaa magaciisa Professor Brook Hailu. Waa nin aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin xataa acting ambassador ama siihayaha safaaradda Maraykanka ee Washington DC Ethiopia oo ahaa, France ka soo shaqeeyey, diblomaasi macnaha background culus leh. Shalay wuxuu yidhi Somaliland weligeed Soomaaliya dib uguma noqonayso. Puntlandna hadda kahor xilligii Sanaa waxay ku fakartay inay Etoobiya ka mid noqoto oo confederation, confederal government la isku yiraahdo. Hirshabeelle laftigooduna ma foga xilliga ay go'ayso. Puntlandna iyadoo hadda ka xanaaqsan dowladda federaalka iyo qaabka ay ula dhaqmayso, ma foga inay go'do oo ay gooni istaa ku dhawaaqdo.
Sida Somaliland oo kale.
Sida Somaliland oo kale. Somaliland iyo Puntlandna waa caadi, it's okay inay soo join gareeyaan dowladda Etoobiya oo ay qayb ka mid ay noqdaan. Waa nin siyaasi ah oo professora oo ku dhiirinaya. Waxaa kaloo ina rajo gelinaysa oo weliba aad ugu mahad celinaya guddoomiye Maade oo hadlay oo idaacadda VOA dan maranaya qaybta Maxaariga ka hadlay iyo ONLF mowqifkeeda oo ah Etoobiya waxaa la rabaa in laga furo base military ee Soomaaliya, deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaaliya. Etoobiya ma ahane, anu ma aaminsan Etoobiya inay leedahay, in laga furo in laga base military oo hubkii oo dhan saan Amxaaradu qabsan xaggaa la keeno, annagina qallaasanna lagu furo. Dhinac faa'iido waa keliya Etoobiya hadday burburto, maybe hubkaas inuu gacanteena galo aan ka faa'iidaysano. Dhinacna in gobolkaa degan ee hadda aan ololaynin, maadaama goboladii ugu waaweyn ay ololayaan oo Oroma ay ololeyso oo Axbasho ololeyso oo Tigro ololeyso, in qallaasa la geliyo. Laakiin mowqifka ONLF iyo waraaqdii war-saxaafadeedka ay soo saareen oo Twitterka aan ka akhriyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dadka usoo shaqo tegaya oo iyaga laftigooda dhinac positiveka laakiin dhinacna negativeka waa ka hadli doonaa. Waxyaabaha negativeka kama tahay, waxaan ku arkay yani jinsiyado kala duwan. Kenyaan baan ku arkay, Ethiopian baan ku arkay, Pakistani baan ku arkay, Turki baan ku arkay, Sudanese baan ku arkay,
Yemen.
Yemen baan ku arkay. Macnaha ummado kala duwan oo dadka usoo shaqo tegaya. Of course dad bay shaqooyinkoodii ka qaadanaya, laakiin dadka xirfadaha khaaska iskale oo aan laga maarmi karin waa wax sax. Laakiin waxyaabaha aan ku soo arkay bay runtii ka mid ahayd dhinaca amniga iyo dhismaha iyo waxyaabaha socda. Laakiin intaasoo dhan aanan soo arkay, haddana waxaan soo arkay hanyari hoggaan iyo haldoor hayaamaya.
Gartay, waan usoo noqon doonaa qaybtaas. Dhinacan aad hadda tilmaamtay ee tiri hanyarida hogaanka iyo hayaanka haldoorka, waa maxay hanyaridaas iyo hogaankaas ka muuqdo arrimahaas taban ee aad hadda sheegtay, adoo kasoo sheekayay arrimo badan oo positive ah, haddana kuwaas negativeka u muuqda ee aad hadda sheegtay ma noo qeexi kartaa maalan?
Waa qeexi karaa. Sidaan idhi, waa waxyaaba aan dhibsaday, dhaliil la-ah hoggaanka Soomaaliyeed ee hanka yar, aragtida kooban, hogaaminta xun, hilaadinta iyo horumarka aan lahayn. Maxaan saa u leeyahay? Dhowr arrimoodoo walaac iyo walwal igu abuuray baan soo arkay. Qodobka ugu weyn waa rajo la'aanta iyo rajo xumida dhallinyarada Soomaaliyeed gudihii Soomaaliya ku haysatay. Yacni hope iyo rajo qofka hadduu waayo iyo wuxuu hiigsanayo hadduu qofku waayo, maalin baad shaqayn doontaa, waa guursan doontaa, xil baa qaban doontaa, dhaqaalaa samayn doontaa. Yacni bini aadamku waa rajo ku nool. Laajli hadaa baa Qur'aanka tarqiib wa tarhiib ay ku badantaa, in rajana laisgeliyo, laisna cabsi geliyo. Qodobkaas wuxuu ahaa qodob aad ii dhibay. Waxaan kaloo soo arko aad ii dhibay IDPs, internal displaced people, dad gudaha Soomaaliya, Soomaali ah, muwaadiniin ah, muslimiin ah, oo dalkoodii guxdiisii barakacyaal ku ah, iyaguna waa dhibanaayeen.
Mustaqbal xumana waa ka muuqatay, dhibaato culusna waa ku soo arkay IDPska oon rajeynaya inaan waqti hore aan ku faahfaahiyo. Waxaan kaloo soo arkay oo iyadana aad iyo aad ii dhibtay in dhaqan iyo dhaqaale iyo dhul wareejin Soomaaliya ay ku socotay. Oo maxaan ula jeedaa? Haldoorkii madaxda Soomaalida, ganacsatadii, aqoon-yahankii dalka waa ka qaxayeen. Ninkii waxaystana wuxuu u guurayay Kenya iyo Masar, midkii kalena suu dalka uga baxuu raadinayay. Taa beddelkeeda waxaa daba mariyay Etoobiyaan, yacni dhaqan wareejin iyo dhaxal wareejin iyo dhul wareejin iyo dhaqaale wareejin. Maxaan ula jeedaa? Kabaha Etoobiyaan baa kuu baalashaya, baabuurta Etoobiyaan baa dhaqaya, guryaha Etoobiyaan baa ka shaqaynaya, xataa shaqooyinka dad Soomaali, dad isku nool bay ahaayeen, dad Soomaaliya shaqooyinkaas oo dhan qaban jiray. Waa la socotaa, adduunka kama dhacdo qofka intuu meel iska taga ajnabiya inuu shaqadu raba qaban karo. Shaqo kasta, timihii baarbiyeerga iyagaa jarayay, wax walba, yacni shaqooyinka asaasiga ahaa oo muhiimka ahaa oo dadka danleyda ee Soomaaliyeed ee muruqmaalka ah ay ahayd inay ka shaqaystaan, maadaama aan regulation jirin, fiise lama weydiinayo oo dalkugal lama weydiinayo, dalku joog lama weydiinayo, waxay yihiin lama weydiinayo. Ila xoogaan xataa waxay ii sheegeen in badan inay yihiin dad military ama ciidan oo intelligence ah Soomaaliya. Marka waxaan walaacan ka qabaa, iyadaanba duulaan iyo hub Etoobiya ku qabsan, in ay inagu qabsan doonto cudud bini aadan. Maxaa yeelay ragga ka soo lugeynaya Etoobiya salkeeda oo Boosaaso lugta ku tegaya ma aha dad shacaba, maaha dad maataa maaha. Nin baa wuxuu ugu yiri, qaar baa biyo nasiiya yiri meel Boose u dhow. Baabuurta inay raacaan looma ogola, laakiin inay lugeeyaan oo dalka galaan waa loo ogolyahay. Magaaladay rabaan inay joogaanna waa loo ogolyahay.
Baabuurta raacaan maxaa dhacay?
Ma garan karo. Baabuurka waxaa leeyahay waddankaa sharci ka soo saaray, baabuur ma raaci kartaan, waa illegal. Laakiin legal waddanka oo lagu waa ku geli kartaa, waana joogi kartaa, waana ka shaqaysan kartaa, waana degi kartaa, aduu bar isqabadsii.
What's the difference?
Waxaa kaloo muuqata in xoolo xaaraana la raadinayo.
Quick cash.
Oo nin kasta oo xil haya, in badan oo ka mid a, ilaa man raxima rabbi, ay guryo dhisteen, ay dabaqyo taagteen, ay macaasheen. Arrintaa marka maxaa ka dhashay? Ismaandaafka macaashleyda maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay Etoobiya in maanta ay inoola dhaqmayso oo ay muujisay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku aadanayd weligeed in aysan maanta la gabanaynin, ay hub ka soo dejisay meesha la yiraahdo gobollada dhexe oo ogeydeen oo shacabku beri dhaqaystay, inay hub ka dejiso diyaarada ku qaaday Koonfur Galbeed. Shalay maalinkii ahaana baabuur hub saarantahay inay Puntland geysay. Maadaama macaashleyda siyaasadeed nin walba siduu u aruursan lahaa xoolo xaaraana oo uu kursiga kusii fadhiyo ama kuwa haysta mid ka weyn uu helo ama uu kusii joogi lahaa, ayaa Itoobiyana faragelin toos ah madax banaanida Soomaaliya ay ku haysta aysan la gabanaynin. Waxaa xusid mudan inuu hadlay nin professora oo ka hadlay Ethiopian TV-geeda EBC la yiraahdo, Ethiopian Broadcast Corporation. Ninkaas waxaa la yiraahdaa magaciisa Professor Brook Hailu. Waa nin aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin xataa acting ambassador ama siihayaha safaaradda Maraykanka ee Washington DC Ethiopia oo ahaa, France ka soo shaqeeyey, diblomaasi macnaha background culus leh. Shalay wuxuu yidhi Somaliland weligeed Soomaaliya dib uguma noqonayso. Puntlandna hadda kahor xilligii Sanaawi waxay ku fakartay inay Etoobiya ka mid noqoto oo confederation, confederal government la isku yiraahdo. Hirshabeelle laftigooduna ma foga xilliga ay go'ayso. Puntlandna iyadoo hadda ka xanaaqsan dowladda federaalka iyo qaabka ay ula dhaqmayso, ma foga inay go'do oo ay gooni istaa ku dhawaaqdo.
Sida Somaliland oo kale.
Sida Somaliland oo kale. Somaliland iyo Puntlandna waa caadi, it's okay inay soo join gareeyaan dowladda Etoobiya oo ay qayb ka mid ay noqdaan. Waa nin siyaasi ah oo professora oo ku dhiirinaya Etoobiya. Marka laga soo bilaabo Xayla Salaase iyo Menelik iyo ilaa hadda, 500 oo sano, 600 oo sano, siyaasadda arrimaha dibadda ee ku wajahan Soomaaliya isma bedelin. Waxay tahay inay xeebta Soomaaliya tagto, xoog, xeelad, xaqiraad, Seerabta iib seerabta ha ku tagto. Siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda isma bedelin. Laakiin Etoobiya haddaan wax yar milicsanno, Etoobiya haddii aan qarbigu badbaadin, say ahaan jirtay qarka inay burburtay u saaranta. Waxaan ognahay Xabashada inay dhul badan qabsatay, Addis Ababa inay wax yar u jirto. Laakiin anigu waxaan ku fikerayaa Etoobiya maadaama dhulka istraatiijiga ah ee macaashlayda hanka yare siyaasadeed ay gacanta ku hayaan ee ay shanta qaybood u kala gooyeen, ilaa waxaan waa wixii soo diray iyo Jabuuti iyo lagu soo sameeyey ceeldhooleed, Itoobiyana ay qayb weyn ka ahayd. Etoobiya waxay ka fakaraysaa hadday burburto inaan Soomaaliya ka dambaynin, oo Soomaaliya oo hadda soo kacda oo xoogaysata burburku dhaqso loogama kaco. 30 iyo dhowr sanaan maraynaa, waxaan ku suganaa waa adiga arkay. Dhaqso waa loo burburi karaa, guri taagan waa la dumin karaa aasaaskiisa, laakiin in la dhiso ma sahlana. Etoobiya marka inay isleedahay Soomaaliya cagaha kusii xaaro oo iyana chaos iyo buuq iyo qallaasaha sii gasho si aysan dhaqso inta u kabato u xoogaysato aysan uga faa'iidaysan. Waxaa kaloo mudan in la xuso Eritrea dhulka Tigrayga qayb badan oo ka mid ay qabsatay. Abi hadduu marka xoog leeyahay, Eritrea dagaal ku qaadi lahaa oo iska dhicin lahaa. Waxaa kaloo iyana rajo gelinaysa oo weliba aad ugu mahadcelinaya guddoomiye Maade oo hadlay oo idaacadda VOA dan maranaya qaybta Amxaariga ka hadlay iyo ONLF mowqifkeeda oo ah Etoobiya waxaa la rabaa in laga furo base military ee Soomaaliya, deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaaliya. Etoobiya ma ahane, anu ma aaminsan Etoobiya inay leedahay in laga furo in laga base military oo hubkii oo dhan saan Amxaaradu qabsan xaggaa la keeno, annagina qallaasanna lagu furo. Dhinac faa'iido waa keliya Etoobiya hadday burburto, maybe hubkaas inuu gacanteena galo aan ka faa'iidaysano. Dhinacna in gobolkaa degan ee hadda aan ololaynin, maadaama goboladii ugu waaweyn ay ololayaan oo Oromo ay ololayso oo Xabasho ololayso oo Tigro ololayso, in qallaasan la geliyo. Laakiin mowqifka ONLF iyo waraaqdii war-saxaafadeedka ay soo saareen oo Twitterka aan ka akhriyey aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa una soo dhaweynayaa. Annagu marka saan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay in la joogo xilligii hogaanka Soomaaliyeed isu tanasuli lahaa. Sidoo kale aad baan u condemn garaynayaa una cambaaraynayaa siyaasiga macaashlada siyaasadeed hanka yar ee Etoobiya oo sii burburaysa nafta ka raadinaya, ama ha joogo Hirshabeelle ama ha joogo Puntland ama ha joogo meel kale. Soomaaliga hanka yar ee u qaba Soomaaliya in Xasan Sheekh leeyahay ama dowladda federaalka inay Xasan Sheekh tahay ama cid lamida inay tahay, arrintaasi arrin gorgortan laga geli kara ma aha sovereignty-ga iyo madax banaanida Soomaaliya. Markuu yimaado external enemy ama Etoobiya ama cid lamida ay timaado, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan. Let me tell you this: waxaan shir ku lagu qabtay dood Garowe. Waxaa qabtay rag dhalinyaro aqoon-yahana oo barnaamij la yirahdo The Daily Somalia Talk. Arday jaamacadda isu timid. Waxaan ka hadlay mawduuc ciwaankiisa la yiraahdo "Maxaa dhalinyaro dalka uga hayaamaysaan?" Su-aashaasaan rabay inaan jawaabteeda helo. Dood baan dhex martay, anna waxaan ka jawaabaya maxaa idinka horeeya. Doodii dhexdeeda marka su-aal weydiiyey, waxaan ku yidhi: war Badda Cas marka Etoobiya ay MOU-gii la gashay heshiiska Muuse Biixi, intiina halkan fadhida yaa ka hadlay, yaa wax ka qoray, yaa ka dhiidhiyey?
Badda Cas inay macnaha access u yeelato.
Badda Cas access u yeelatay inay qaadato oo base military ka dhigto oo la wareeg. There's no access waxa la yidhahdo. Badda Cas Etoobiya inay xoog ku qaadato oo ay degto oo military ku qabsato oo ay samayso waxay raadinayso, waxaas wey. It's very clear. Language-ka saxda ah oo la rabo qofka Soomaaliga muwaadinka inuu ku hadlo noocaas weeye. Marka laga saaro, maxaan ku rahdaa, access ba u yeelanaysaa iyo waxbay kala soo degaysaa, military base inay ka yeelato badda Soomaaliya ay degto. Waxaan ku yidhi marka intiinaan oo dhalinyara
Cas way xoogaa fogtaho, bad kalaa ka sokaysa, sasan ka waday. Anyways.
Ee Badda Cas waxaan ka hadlayaa Saylac.
Gartay.
Dhalinyaradii marka waxaan ku yidhi: intiinaan Badda Cas iyo maranbiyoodka muhiimka ah Etoobiya markay soo hunguriyeysay yaa wax ka qoray, yaa ka dhidhiyey, yaa ka dagaalamay? Saddex qof baa gacan taagay.
Out of how much, how many?
Arf dad fiican oo meesha joogay, maybe 50 inay ahaayeen ama wax ku dhow, ma xasuusta nambarkii. Maxaa yeelay waxaa la inaga dilay wixii la odhan jiray national issue ama national interest. Maxaa inaga dhexeeya? Dal, diin, luqad, deegaan, wuxuu inaga dhexeeyey baa la baabiyey, la inaga googooyey. Marka South West haddii, maxaan ku rahdaa, abeeso cunaysa iyo bahal, waxaan leenahay Digil Mirifle cunaysaa iyo Baay Bakool.
Dowladdii federaalka ahayd oo inaga dhexaysay oo dowladdeena ahayd oo muctarifka ahayd, haddii dhibaato ku dhacdo, waxaan leenahay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo baa dhibaato haysaa.
Marka xanaaqa Puntland ay ka xanaaqday loo joojin maayo ay ka xanaaqday khalad.
Puntland haddii dhibaato ku dhacdo Nooma taallo. Taas waa mawduuc kale aan ka hadlayno. Waa se Xasan Sheekh wuxuu yidhi looma joojinayo.
Taasi badanaa dadka xanaaq.
Hadda Xasan Sheekh Dani baa inoo keenay. Isagaa yiri anu Xamar waxaan ugu socdaa Farmaajo inaan rido, ajenda kale ma lihi oo cidna ku ana aan badiil ka noqdo. Siyaasad baa ahayd, waa lagu tartamay, waa la isgarbeeyey, xaqdarray ahayd of course. Qaabka wixii meesha ka dhacay iyo waxa Puntland ka dhacay intaba, saa anigu u arko, waa laga raayay. Ajenda kale lama imaan, Soomaalinimana ma wadin. Kabacdina wada waa caroonaya, afkan taagaya, macno ma samaynayso. Yes, Xasan Sheekh looma joojinayo, waa ku khaldan yahay. Dastuurku farfaraynaya waa ku khaldan yahay. Siyaasad xumadiisa iyo qaabka u dhaqmayo iyo macaashladii siyaasadeed inuu ugu tunwen yahay waa ku khaldan yahay. We all know that, it's very clear. Waxaa kaloo khalada dee Puntlandna waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Waxaa Soomaaliya ka socda Puntland inay talada aniga iima yaalaan oo dan kama lihi, oo Etoobiya hub ii keenaysa, oo waxaan rabaan samaynaya, oo meeshaan rabaan ka degaya. Taasna dani dee reer Puntland ka yeeri mayaan oo wuxuu ku khaldan yahay wey. Marka macaashladii siyaasadda iyo hanyarida iyo hogaanka xumada, arrintaasi waa arrin aad iyo aad runtii xanuun igu haysa, una baahan inaynu wax iska nirahno, lagana tashto inta aan dalka furayna uu ka bixin. Haddii kale ani waxaa ii muuqda mugdi aan gelinayno qarannimadeena iyo dowladnimadeena.
Qaybtaas aad tiri mugdigelinta mustaqbalka Soomaaliya, qaybo kamida waad ka tilmaamtay, laakiin si dadku usii fahmaan, specifically mugdigelinta mustaqbalka Soomaaliya maxaa ka wadaa? Kadibna dabcan waxaan ku weydiin doonaa guuxa.
Waxaan ka wadaa mugdigelinta Soomaaliya hantideedii Nairobi ama Kenya money laundering lagu sameeyaa, lacagt aad u badan oo Soomaali leedahaa gasha. Awal ganacsadu ma aadi jirin, dad badan oo aqoon lena ma aadi jirin. Waxyaabaha ay walwal gelinaya, ganacsatadii Soomaaliyeed Kenya ayay degan yihiin, kuwii Puntland gaar ahaan iyo kuwa koonfurta, gaar ahaan Muqdisho.
Amnigoodiiyo naftooda hadday la soo carareen?
Lama cararin, macaash bay raadinayaan.
Macaash noocee?
Waxay raadinayaan nolol feega oo nin kale samaystay, guri nin kale nabad uu ka dhigtay ayay rabaan inay ardaagiisa joogaan, isagoo ninku gurigiisa hagaagsan kara. Ood kaafi kuma dhaxan tirto, biyana sacbadaada ayaa looga dhargaa. Soomaali baa hore ugu mahmahday arrinta. Marka walwalka ugu haysa waxaa waaye ganacsigii iyo hantidii Soomaaliya in loo soo raro Africa, ilaa Kongaa lasii socdaa oo Soomaalida ganacsigeeda uu sii socdaa. Ninkii waxaystay oo inkamkiisa uu gaaray 2000 wuxuu rabaa inuu Kenya iyo Masar deganaado. Waxaana soo sheegay in Etoobiyaan ay dalkii ku qulqulayaan.
Marka
Maamulku marka arrintaa qeyb buu ka yahay, sababtay tahay rajo, ganacsigu rajuu rabaa, noloshu rajay rabtaa, qofku han buu rabaa. Mugdiga ii muuqdo waxa waaye marka nimankii dalka haystana markay ku tartamayaan inay guryo iyo daari iyo dabaqya ka dhistaan Kenya iyo meel ka shishaysa, kii ganacsiga lahaana hantidiisa la soo aado dal shisheeye, aqoon-yahankii Soomaaliyeedna uu ka soo baxo shaqo iyo dhaqaale iyo nolol usoo raadsado dal kaleeto. Soomaaliya see u ekaanaysaa? Yaa joogaya Soomaaliya? Yaa ku haraya? See ahaan doonaa Soomaaliya? Maxaa la yidhahdaa? Ummad waxay wax ku tahay waa dadkeeda, waa resourcekeeda, waa aqoonteeda, waa dhallinyaradeeda, waa dhaqaalaheeda. Yes, dad tiro badan baa jooga oo ka shaqaysta oo ka ganacsada, laakiin rajabeel iyo qulqul xawli ah oo aanan weliga arkin baan soo arkay. Awal waxaan naqaanay dhalinyaro tahriibta oo dhalinyaro ah oo ilaa saxaraha Afrika ilaa Yurub gasha. Waxaa kaloo iyana muuqata oo macaashladii siyaasadeed ay fududeen, gaar ahaan dowladda federaalka ah, in oo aan ka akhriyey joornaal EU-da in motion la keenay laleeyahay baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaan service passportka, fiisooyinka aan siinayna waa inaan ka fiirsanaa oo aan restriction saaraa oo waraaq laga dhigaa fiisadaas. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeynaya Yurub iyo Maraykan iska dhiibay. Wax sira ma, wax qarsoonna ma. Ummaddu waxbay akhrisaa, waxbaa la qoraa, waa qayb ka mid ah hayaaminta.
Ninkii shalay dowladda u shaqaynaya markuu ama Germany ama France ama Maraykan kaala soo hadlo, nin walba wuxuu fikerayaa ciddii soo baxaysa waa inay 20 30 soo raacdo oo dalka, macnaha dalka shisheeye ay aadaan. Hanyarida iyo hoggaan xumada macaashleyda siyaasadeed ayaa qayb waxay ka tahay Soomaaliya maanta inay u sawiraan meelaan lagu noolaan karin, meelaan laga ganacsan karin, meelaan la deganaan karin.
Mugdigelis marka.
Soomaaliya marka mustaqbalkeeda mugdi bay gelinayaan. Laakiin masaasay tahay inaan kusii fiirsano? Waa maya. Han baan u baahanna, waxaan u baahannahay inaan ka fakaraan u baahanna.
Gartay. Sheekh Xasan, dhinaca aad sheegtay ee ah guux isugu jira positive iyo negative labadiisaba, see ka rabtay dadka Soomaaliyeed ee hadda guuxu ka dhex yeerayo? Waay guuxooda uusan enough u ahayn?
Waa su-aal fiican. Waxaan oran karaa wax badan oo dalka u hagaagsan waa jiraan, laakiin shacabka hagaajiyay, iyagaa hagaagsaday. Hadday waxbarasho tahay, hadday tahay caafimaad. Waxyaabahan xusan waxaa ka mid ah isbitaalan Garow kusoo arkay oo dhalinyaro dibadda kasoo noqday oo la yirahdo Somalia European Hospital, oo ay rabaan isbitaal standard ah oo looga maarmo Hyderabad. Hadda kahor article baa akhriya la yiraahdo magaciisa xabaalaha Soomaalida, Hyderabad iyo xabaalaha Soomaaliya, Soomaalida. Dad aad u badan baa ku dhintay. Weliba meel kalena waa ka sheegay anuu aan tuhun qabo. Waa ognahay operationada waxaa lagu tijaabiyaa xayawaanada iyo qalimada, daawooyinka waxaa lagu tijaabiyaa xayawaanada sida jiirka iyo doofaarka, waxyaabaha lamidka. Adduunka oo dhan wax common waa ogtahay. Biniaadamka laguma tijaabiyo. Tijaabada waxaa lagu tijaabiyaa biniaadamka ay qaataan with the risk markay soo marto boqolaal tijaabo. Waxaan aaminsanahay dadkeeni maanta inay noqdeen dad lagu tijaabiyey daawooyinka iyo qaliinada kala duwan, maadaama ay insurance lahayn, xuquuq lahayn, cid difaacaysa ay lahayn. Dhalinyaradaas kale marka Somalia European Hospital aan ku arkay Garowe, isbitaal casriya, qalab dhammaystiran oo looga maarmo lacagta malaayiinta ah. Hadda kahor sanadkii ma xasuusto, yani boqolaal milyan lacag gaaraysaa caafimaad Soomaalidu u aadaa dibadda, lacag aad u tiro badan. Waxyaabaha kale oo anuu aanan xogteeda sax u ahayn, laakiin la ii sheegay, Nairobi bishii 100 milyan in ka badan oo Soomaaliya inay ka soo gasho. Maxaa mugdiga Soomaaliya gelinaya? Wax kasta oo Soomaaliya yaalla bannaankana looga keenay. Ka waran Soomaaliya haddii caano iyo digaag bannaanka looga keenayo? Ka waran Soomaaliya haddii ukun bannaanka looga keenayo?
Laakiin dadka xiiseynaya wixii
Ma xiiseynayaan, ma xiiseynayaan. Hoggaan baysa haysan si ma xiiseynayaan. Ka dalka caafimaad badan, ka dalkaa jaban. Chickenka Soomaaliya la keeno waa Brazil. Waa weydiiyey, waxaan ku yiri, "Chickenka xagga laga keenaa?" "Brazilian chicken baan haynaa." Brazil baa Soomaaliya digaag looga keenaya.
Ha, laakiin way ku xayeysiiyaanba "Brazilian chicken baan haynaa" way ku leeyihiin.
Marka Soomaaliya ma ukun bay u baahan tahay? Ma Soomaaliya caano u baahan? Caano maraaci baa Soomaaliya yaalla. Waa adduunka waddanka ugu xoolaha badan, waa ugu geela badan, ugu ariga badan, ugu xoolaha badan. Laakiin aaway ninka hanka lahaa? Ma waxay leedahay lacagta macaashleyda siyaasadeed ay laaluushka doorashada ku bixiyaan? Warshad caana lagama dhisi karo Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso.
Sheekh Xasan.
Warshad caana lagama dhisi karo Muqdisho iyo, maxaan ku rahdaa, Hargeysa iyo meesha la yiraahdo Kismaayo.
Sheekh Xasan, gartay, laakiin hoggaan
Waxay leedahay beer ukun, macnaha beer digaaga, yani chicken farm lama samayn karo.
Let me ask this, Sheekh Xasan, waxay leedahay hogaankaa qaladka iskale, wax walba ciladii oo dhan hogaankaa saartay. Hogaanka markaan leedahay adiga waxaa ujeedaa dhinaca siyaasadda maalan, laakiin culmaa udiinkiiba mawlid bay ku mashquulsan yihiin. Dadka waxaan ka dhaadhicin lahaa in Brazil maalan bacrimis fudud lagu suubiyey chickenkan ka waaweyn kan kale, caanaha dee wax ay dadkii haystaan ay ka ganacsan kareen laftirkoodii ay dibadda looga keeno. Hogaanka Soomaalida marka laga hadlayo ma aha only siyaasi keliya. Hogaanka ugu sarreeya Soomaalida waa culummada. Aaway wacyigelintoodii? Waa iyaga mawliid isku cambaareynaya marba marka dambayse.
Waa dood kale oo u baahan inaan ka hadalno.
It's relevant, it's relevant.
Ikaadi, waa dood kale oo u baahan inaan ka hadalno doorka culummada si khaasa, laakiin waxaan qabaa inay tahay su-aal saxa oo muhiima. Maxaa yeelay hal door markaan idhaahdo waxaan ula jeedaa kow waa culummada, waa aqoon-yahanka, waa siyaasiga, waa ganacsatada. Doorkaasi waa maqnaa. Maxaa yeelay ninka mawliidka ku mashquulsan oo kumanaanka doolar ku bixinaya Isagoo caruurtii aysan baahan yihiin oo caafimaad fiican haysan, isagoo dalkiisa Etoobiya ay meel walba hub ka soo gelinayso, isagoo Al-Shabaab uu dadkii baabiinayo, qarax ku sameynayo, wacyigiisaa maqan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa" buu yiri. Nusuus tiro badan oo nabiga uga dayanaynaa jirta oo ah inaan ka fakero. Nabiga muxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, yacni jaarka markuu ka hadlayay, ya "Man kaana yu'minu billahi walyawm alaakhir Falyukrim jaara.
falyukrim jaara." Sax.
Falyukrim dayfu.
May, falyukrim jaarana waa jirtaa.
Falyukrim jaarahu. Saxaabadu way yirisa nabigu jaarka uga dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam inay isdhaxlayaan baan xataa u malayn. Waa isagii uu nabigu ka hadlayay qofka dharagsan jaarkiisuna qatan yahay oo isaguna iska dharagsan. Marka wacyiga doorka maqan, doorka culummada inay ridiyaan munkarka iyo laaluushka iyo macaashleyda siyaasadeed iyo xoolaha la dhacayo. Dowrka maqan oo ka muhiimsan taas waa dowrka dhalinyarada. Waa u imaan doonaa aaway dhalinyar. Ummad waxa istaajisa oo fariisisa oo kacdoon samaysa oo wax ka hor timaada waa dhalinyaradooda.
Culimada laftirkeeda waxaad ka tilmaamtay hal dhinac keliya, kuwii waxaad ka tilmaamtay keliya ku mashquulsanaa mawliidka, laakiin kuwa kale ee inay kuwaas radiyaan ku mashquulsan laftirkeeda waa mashquul kale, ayaga oo aanay ku mashquulsanayn 12-ka bilood ee kale. Hogaankan macaashleyda siyaasadeed aad ku tilmaamtay ee dadka hogaanka u ah ee baabi'inayo ee waxaan laga rabay oo dhan dayacay, laftirkooda meeshii ay ka dhigan lahaayeen inay target ka dhigtaan inay wax ka bedelaan. Khudba jimcadoo kale waa aragtay, culummada waxaa lagu khasban yahay qof walba sidii salaadiisa looga aqbalo inuu dhegeysto sheikh halkaa koraayo oo aadan wax kale suubin karin inaad dhegeysata ma ogi. Fursaddaas culummada haysato may uga faa'iidaystaan dadkan? Ilan cadaab iyo naar keliya khudbada ma ahee, waaqica jiro laftirkooda may culummada dhinacan kale laftirkooda aadan hadda ka hadlin uga faa'iidaystaan, ayagoo hogaankiya, ayagoo ummadda haldoorkoodiya, iyagoo dadka lagu khasbanaa in la dhegeystaa, inay hogaanka khaldanna bannaanka keenaan, to keep them honest, wixii ummaddan hayaamaysana ay wacyigeliyaan? Soo fursad ma?
Waa sax, waana fariin sidaa aa u tiri baan fariintaa ugu dirayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro culamada Soomaalida waxay soo mareen saddex marxaladood, haddana marxalad kale hor taalla. Culamada Soomaalida waxay soo mareen dowladdii oo duntay, dalkii oo baaba'ay, inay ummadda ay darbi u noqdaan, ay isku tiiriyaan dhinaca aqoonta maadiga, dhinacii dhaqaalaha iyo ganacsiga, dhinacii diinta, dhinacii kayuuraynta waraabaha gudaha iyo bannaankaba. Marxaladaas waa soo gudbeen. Waxaa la soo maray marxaladii dowlad dhiska. Marxaladdaas waxay ahayd marxaladii aadka u darayd oo marxaladii warlordska iyo qabyaaladii balaayada ay joogtay, ilaa markii dambe dee ay si iyaga loo baabi'iyo ashaado la dirar la samaystay oo CIA da iyo Etoobiya iyo balaayo wixii la dili karana la dilay, in la baabiyana culamada la isku dayay. Marxaladii kale soo maray waxay marxaladii dowlad dhiska. Nin baa hal ka dhuntay riman oo foola, aad buu u daalay.
Hal.
Marka hal oo dhalayso riman, marka waa daalay. Qofkuna markuu wax raadinayo hallucination waxa la dhahaa, waxbaad ismoodsiisaa. Marka xataa marar buu tabaan uu maqnaa.
Sawirraa markuu muuqan.
Sawirraa xataa kuu muuqanaya. Marka dambe intuu daalo meel fadhiisto wuxuu yidhi, "Ilaa yaa hal mar u bururuf tiraahdaa." Geelu isaga bururuf yiraahda moogta. "Ilaa yaa hal mar u bururuf tiraahdaa." Culamada Soomaaliyeed marka say ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii iyo danteeda ay dhegaha iyo gacmaha saa ugu hayeen bay yidhahdeen, "Ilaa yaa dowladnimo hal mar u bururuf tiraahdaa." Wax dowlad u ego matalaada baa lasoo bilaabay. Culamadu waxay yidhahdeen marka ha uga darinina, la tabantaabiya, la toosiya, ilaa heerkan la soo gaaray. Waa marxalad kale oo labaad. Maanta waxaa la marayaa marxalad saddexaad. Wixii waxay dhaleen macaashley siyaasadeed oon dalka u naxayn, oo dadka u naxayn, oo ummadda u naxayn, oon diin xeerinayn, oo aan dhargayn, oo maxaan ku rahdaa musiibo ah. Waxaan kula qabaa inay tahay doorka culamada Soomaaliyeed ay dib u fiirin lahaayeen dowladnimada jirta ee Soomaaliya in dib mar kale looga hadlo, ummaddana ay jiheeyaan. 100% waa kula qabaa, laakiin culammadu ma dadaal la'ayn. Anuu ma kala qaadayo masalada mawliidka in la ridiyo. Anuu waa qabaa, dadka soo horjeedaanahay oo bidca u aaminsan. Taas in la ridiyo xumaan ma aha, ceebna ma aha. Culammadu yani masalada markaa taagan bay ka hadlaan. Taas marka taa intaasaan ka leeyahay, laakiin inay ka hadlaan dowladnimada iyo waa mid, laakiin yaa kaloo doorkooda maqan yahay.
Gartay.
Doorkooda wuxuu maqan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Hal doorka Soomaaliya wax ku bartay Oo bachelor iyo master ku qaatay oo ka shaqaystay oo dhallinyarada xaggee u socdaa? Maxaa ka horeeya? Waa kala hadlay Garow markaan joogay.
Oo muxuu ku joogaa? Muxuu
Waxay ku qaadanaysaa 10 iyo 20 sano inuu dalka oo shisheeya la qabsado, wax ka noqdo, wax sameeyo. Laakiin maanta dalkiisii buu joogaa. Muxuu ku jooga? Waa inuu isagu abuura. Xaggee ka aadaya adduunka? Ma ummadda baa baxaysaa? Qofka dhalinyarada uu yirahda maya. Waa inay isbeddel keenaan, waa inay baarlamaan galaan, waa inay siyaasadda galaan, waa inay kacdoon silmiya oon dagaal ahayn sameeyaan, waa inay yidhahdaan maya, waa inay wax soo qoraan, waa inay bannaanka keenaan macaashleyda siyaasadeed iyo ilmahooda oo xaaraanta ku naaxaya, oo baabuurta wata, oo diyaaradaha aan ka degaynin, oo guryaha ka dhisanaya, maxaan ku radaa, dalka dibaddiisa. Waa inay investigative journalism ku sameeyaan. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa loo baahan yahay, rag iyo dumarba, inay yidhahdaan no, enough is enough. Waxaa kaloo doorkooda maqan yahay iclaankii iyo miidigii Soomaaliya. Aawe? Ma jirto. Maxay qoraan? Maxay ka hadlaan? Maxaa la noqday? Qabyaalad.
Macashrayda siyaasadeedeed sheegaysay sharuur iyo lacag ka qaataan badankood.
Waa sax, waa la dhihi karaa. Maxaa la noqday? Dad qabyaalad iyo qurun la ildaran iyo dad macaashley siyaasada oo xil si guracan u raadinaya si ay xoolo iyo power xaqdarra ay ugu helaan. Ma fahantay? Iyo xoolo xaaraan raadinaya.
Gartay.
Iyo intii kaleeto oo daawanaysa. Doorkii odayaasha Soomaaliyeed, isimada ah, waxbay xigarin jireen. Hadda Puntland oo kaleeto waxyaabaha u baahan hoosta in laga xariiqo waxaa ka mid ah system bay lahayd, waxbay lahayd, waxbaa ka khaldanaa, laakiin wuu shaqeeyey.
Ama siyaasiyiin noqdeenba.
Laakiin waa shaqeeyey. Waxay ahayd odayaashu dad marjica loo noqdo, wax noo dhihi kara. Ma aqaan hadda meel wejiga saari doonto. 66-diina iyo dastuurka u qoraana waa laga carqaladeeyey, waa laga waxeeyey. Wax bedelina ma muuqdaan oo hadda muuqda. Odayaashiina anigu maba aqaan, ma soo arag meelay jiraan.
Isimada in kamid Siyaasiyiin bay u xoobsiibteen maadaama ay soo xulaan baarlamaanka afartii sanaba mar.
Waaba raadinayayba. Hadda xulidda xataa waa laga qaaday. Marka wax soo xuli jireen, at least say bay lahaayeen. Hadda waxna ma soo xulaan.
So now they have
Waxna lama weydiiyo. Marka yani waddanka oo dhan baa limbo ku jira markaan reality ka hadlay.
Gartay, sheekh. Waan waa gabagabadii iyo go'aanka barnaamijkan soo gaaraynaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo xalka aan u imaano. What do you think is solution for now? Waxaa jira hadda xal maxaa aragtaa?
Horta xalku wuxuu ka bilowdaa in la hadlo.
Guuxa.
Xalku wuxuu ka bilowdaa in la guuxo. Xalku wuxuu ka bilowdaa in wax la arko. Xalku wuxuu ka bilowdaa in wax la maqlo. Xalku wuxuu ka bilowdaa dalka in la joogo oo qofku ogyahay inuu Soomaaliya joogo, dalkiisa inuu joogo. Aan iska saara awkiyaalaha feega inoogu jira.
Goormaad noqonaysaa?
Ma garatay?
Saa dadka u kaciso.
Xalku wuxuu ku jiraa qofku inuu hadlo, inuu noqdo uma baahna. Meesha rubu ka hadli karaa, dareenkaa muhiima.
Gartay.
Hadda cidda aan la hadlayo waa Soomaali iyo Soomaaliya meelay joogaanba. Ma garatay? Xalku wuxuu ku jiraa marka inay dadku ay dareenkooda iyo dadnimadooda ay la joogaan. Xalku wuxuu ku jiraa inaan ka fikirno laba shay, laba arrin baan haysanaa. War mayna geedaa, mayna qabataa sidaa hadda aan nahay iyo si kasii xun, iyo inaan daawano Soomaaliya burburaysa, Etoobiya oo nagu kor burburta inagoo u diyaarsanayn. Imagine maanta haddii xuduudda Galdogob 5,000 oo ciidan oo Soomaaliya military loo fadhin lahaa. Imagine dhinaca Buuhoodle iyo aageed haddii 5,000 ay fadhin lahaayeen. Imagine Beledweynihii Hiiraan dhinaca ku beegan haddii 5,000 fadhin lahaayeen. Imagine Bay iyo Bakool iyo dhinaca ku beegan haddii 5,000 oo ciidan fadhin lahaayeen. Etoobiya maanta ma haweysan lahayd inay macna baabuur macnaha huba ay Soomaaliya soo geliso? Ma haweysan lahayn. Profesorka Soomaaliga, profesorka Etoobiyaanka ee Prog ma ku dhici lahaa? Innaga marka maanta laba khiyaar baan haysanaa oo ah inaan sida aan nahay iska bedello oo ay ka bilaabato dareen iyo guux iyo hadal, macaashleyda siyaasadeedna aan toosino oo wax u sheegno, haddaysan wax maqlayna aan iska leexino.
Kula tahay xal inuu yahay
iyo inaan dalkeenna ka samiro.
Kacdoon dhalinyaro ka waran oo waasac ah oo weyn oo macaashleyda siyaasadda lagu qaado?
Guux iyo dareen laga maarmi mayo. Mid dhalinyaro, mid iclaan, mid culumo, mid oday. Anigu qayla dhaan baan wadaa. Ma rabo inaan hadda kusoo degdego aan idhaahdo xalka maanta waxaan leeyahay kow iyo laba iyo saddex, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan soo arkay inama geydo, inamana qabato.
Gartay.
Soomaaliya waxaan soo arkay inama geydo, inamana qabato. Mustaqbal ifayana inooma aha. Dal dhan iyo ummad dhan oo 30 milyan qaxooti ma noqon karaan.
For real.
Kenya iyo Masarna qaxooti iyo marti uma noqon karo. Marka ninka ganacsadaha Soomaaliyeed, adeer, waxaan ku leeyahay lacagta Soomaaliya ka samaysa.
Ganacsigaagana Soomaaliya ku yaallaa, caruurtaada iyo reerkaaga Soomaaliya keen, lacagtana Soomaaliya ha ku cuneen. Soomaaliya haddii 1000 qoys ay ka guurdho oo midkiiba $3,000 loo dirayo, waa imise? 1000 qoys oo min toddoba qof ama sideed qof ka kooban. Ganacsiga marka ninka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee dhaqaalaha Soomaaliya ka sameeyey markuu guuro, dad badan baa hiya kacayuu guuraya. Waxaan leeyahay marka aan hadalkii kusoo ururinayaa, waxaan sheegay wax tiro badan oo dhaliilo ah, waxaan kaloo sheegay positive iyo badan.
badan
Waxaan soo arkay dal dihin oo weli dahab laga helay hadda, oo uranium leh, oo gaas dabiiciya leh, oo shidaal leh, oo xoolo leh, oo bad leh, oo Ilaahi subxana wa tacaala cimilo isku dheelitiran siiyey, oo dadku sanadkoo dhan yani hal dhar ku labisan karaan oo aadan ka fakarayn. Waxaan soo arkay dhulkii aan u haysanay inaan waxba ka bixinin, Gaalkacyo iyo Garowe iyo dhulkii noocaas ahaa oo wada beero ah, oo beero waaweyn oo muusikii leh, oo liintii leh, oo cambihii leh, oo wax walba laga beeray, oo Soomaaliya maanta meel kasta waxaana lagu beeri karo, lagu noolaan karo. Waxaan soo arkay Soomaaliya inay tahay dad populationkooda dhalinyaro u badan yahay, 60% ama 70% dhalinyaro, welibana wax baratay, dhalinyaro aqoon leh, dhalinyarada Soomaalida weliba balwadda ku yar tahay. Waxaan soo arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ahludiin oo tukada oo marka la aadimo masaajidka ka buuxa. Waxaasoo dhan waa rajo. Waxaan soo arkay Soomaaliya oo dowlad leh oo system leh. Soomaaliya oo dowlad baa ka dhisan, lama diidi karo. Qabyaaladdu waa shay, realityguna waa shay. Soomaaliya dowlad international adduunka ictiraafsan yahay, baasaboor leh, safiiro leh, wasaarado leh, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaan leh baa ka dhisan. Wax ma ka khaldan yihiin? Yes, laakiin waa saxiid ma u baahanta inaan toosina u baahanta. Waxaan soo arkay dhinaca kale institutionadii dowladdu aan shaqaynayn, ama ha ahaato maamul goboleedyada, hadday baarlamaan ahaan lahayd, hadday maxkamad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd ciidan. Sababtay tahay ninka madaxweynaha hadduu ogyahay baarlamaan la xisaabtamaya oo dhaqaalaha weydiinaya oo dakhligii kharashka weydiinaya, suu raba uma takrifali karo. Ninka madaxweynaha ahi ama governorka ahi ama maamul goboleedka hadduu og yahay joornaal iyo saxaafad madax bannaan oo wax ka qoraysa inay joogto oo soo dabagelaysa. Waa ogtahay madaxweynaha Ruto ee dalka Kenya safarku Maraykanka ku imaanayay oo weliba strategic relationship ahaa oo billions lagu kala saxiixanayay ee Los Angeles ka dhacay, Washington DC ka dhacay, baa lagu qabsaday oo la yidhi lacag intaa leg baa kugu baxday, xageed keenta lacagtan? Intaasoo wafdiya ka haysata maxay ahaayeen? Joornaal Kenya soo qoray. TV-ga looga yeeray.
Washington DC and Atlanta, Georgia.
Washington DC, Atlanta, Georgia iyo Silicon Valley.
Iyo Silicon Valley.
Saddexdaas buu u tegey madaxweyne Ruto, laakiin saxaafadda Kenyana headlineska kusoo qoreen Ruto oo xoolihii dalka vacation ku aaday. Anana waxaan ognahay madaxdana qaarkood inay yacnaha wadamo shisheeye carruurtooda ay arooso ku dhiganayaan iyo damashaad iyo dabaaldeg, oo dadka diyaarad lagu soo daaburayo, lasoo rarayo. Waxaan ognahay madaxdu inay moolalka, waxa aan aad ula yaabay markaan arkay madaxweyne Xasan Sheikh iyo ninka le Xamse oo xayeysiinaya BBS Mall. Yes, hanti Soomaaliyeed baa ku jirta, laakiin 70% Carab baa iskale. BBS Mall markaa xayeysiisay adoo madaxweynihii Soomaaliya ah oo dal kale ku yaala oo aad tirahdid, "You know what, look at this, waxaa Kenya ku yaala mallkan arka, kaalay ka shopping garaysta," free advertisement. Weligaa ma aragtay madaxweyne intuu dalka la tagay dad kale mallkooda xayeysiinaya ama businesskooda ama shirkadooda? Bal car ataxaddaa, bal soo hel adduunka madaxweyne iska daaya, xataa soo hel nin clerk ah oo dowladda yacnaha xafiisyada dowladda secretary ka ah.
Yes, iyo runta dalka Soomaaliya sharaf maaha, sharaf daray u tahay saas mall in madaxweynihii iyo wasaarihii xayeysiiyaan, laakiin haddana inay free ahayd in kale ma naqaan, we don't know.
Xayeysiintu Inay free ahayd in kale.
Yes, we don't know. We don't know.
Taasaaba kasii xunba inay free tahay laakiin waa khalad. Marka madaxweyne Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse, waxaan leeyahay talaabadiina ka fiirsada. Messageka aad diraysid ma ogid markaad BBS Mall iyo meel kaloo hadduu rabo Singapore ama Japan ku yaalla berrina aad tagtid oo xayeysiisid. Waxaa kaaga fiican inaad xayeysiisid mallasha Muqdisho ku yaalla, kuwa ku yaalla, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya meelaheeda kale, Boosaaso ama Garowe ama Gaalkacyo ama whatever, Beledweyne. Xayeysiin businesska Soomaaliya, xayeysiin kaa hormari. Waxaan leeyahay marka oon hadalkayga leeyahay, anigu halkaan arko waxaa waaye waa la joogaa xilligii aan la xisaabtami lahayn ama laba kaclaynta aan ku samayn lahayn macaashleyda siyaasadeed. Maanta waxay u nool yihiin sidii ugu xorsanayd, iyagoo hantidii iyo powerkii iyo siyaasaddii iyo rajadii iyo hankii iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed ya halkaa inta gashtay hadda meel diyaarad ula raacay.
Gartay, shukran Sheekh Xasan.